Munaasabad ku saabsan furitaanka sanad dugsiyeedka 2020-ka ee Amaano Boarding and Day School ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay xarunta dugsigaasi, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Somaliland, maamulka iyo macalimiinta iskuulka Ammaano, waalidiin iyo arday. Ugu horey waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Mustafe Cabdi Daahir, maamulaha qaybta boardingka ee dugsiga Ammaano, oo waalidiinta ugu bishaareeyey in dugsiga lagu soo kordhiyey qaybta barashada diiniga.
Waxaa xili naga saaran yahay haddaynu nahay laba darif oo waalidiina, darifka macallimiinta iyo darifka waalidka. Labadeednuba waxaan isku nahay hal keliya oo hal waalid baynu nahay. Waxaa waajib inaga saaran yahay ilmahaas inaynu u fikirno qaabka ugu wanaagsan ee ugu caafimaadka qabta ee uu u baran lahaa diin iyo maadiba. Ardayga waa la qadaysiinayaa, iskuulka ayuu qadada ku leeyahy. Marka uu qadeeyo kadibna salaadii duhur ayuu tukanayaa. Salaada duhur markuu saa u tukado, wuxuu gelayaa madarasadii Qur-aanka. Waxa u soo gelaya macallimiintiisi. Galaas kasta ama macallin kasta waxaanu u dhiibaynaa 20 arday oo keliya.
Cabdilaahi Xasan oo ah maamulaha Amaano Boarding and Day School oo munaasabadani ka hadlay ayaa sheegay inay kordhiyeen tayada waxbarasho iyo badqabka caafimaad ee ardayda, maadaama oo uu weli dunida ka jiro xanuunka COVID-19.
Muddadii iminka COVID-19 ku jiray waxaanu helnay waqti badan oo aanu wax badan ku raadino oo aanu wax badan daraasad badan ku samayno. Waxaa ka mid ahaa in aanu booqannay madrasadihii ugu fiicnaa magaalada. Waxa aanu soo helnay macallinka mushaarka la siiyo ugu fiican. Waxaanu soo helnay ardayda tirada ugu yar ee macallinku awoodi karo xifdiga Qur-aanka. Waxaanu soo helnay maamulayaasha ugu fiican ee ka aflaxay ama madrasadaha caanka maanta ah ee la yaqaano soo maamulay. Waxaa labaadaynu ka fikirnay, war miyaynaan ardaygan hal mar wixiisa u dhamaystiri karin, dhib kastaa ku ahaato oo waalidka lala hadlayo ee dhaari buugga la daba sido iyo ardayga daalan, miyaynaan hal mar Qur-aankii dhammaystiri karin, homeworkii halka ku dhammaystiri karin? Ardaygii gurigii markuu tago ha iska seexdo. Inaanu ardaygii nadaafadiisii ka shaqayno, galaaskii laba jeer maalin buufino, ardaygii laba jeer xumadii eegno, falaxalkii siino, sanitizerkii siino, afxidhkii siino ayaanu u keenay. Onlinekii qolada dhayga ah, boardingka macallimiinta o dhan baa soo noqda, iyaga online-na way heli doonaan oo kombyuutaradan ay ku helayaan. Macallimiintiina markay soo noqdaan habeenkii 7da ilaa 9ka waxay u muraajaceeyaan wixii maanta loo soo dhigay, oo iyagu waa boarding oo dee waa boarding, waa ka gaar. Qolada dhayga waxaad heli doontaan muraajaco ah wixii maanta loo dhigay ardayga oo online. Waxaana idugula talinayaa ciddii awoodi karta muraayadan internetka ku shaqaysa un guriga ku xidho. Markaad muraayaddaa ku xidho, casharadiibaa soo gelaya 6da ilaa 7 iyo barhka. Macallimiintu halkan ay gelayaan habeenkii, waxay kuu sii daynayaan muraajaco galaas walba oo lacag la-aana.
Suxufi Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heello oo ku hadlayay afka waalidiinta ayaa ka marakacay tayada waxbarasho ee dugsiga Ammaano.
Runtii aad iyo aad bay mahadsan yihiin mas-uuliyiinta dugsiga Amana Boarding and Day Schools oo aada iyo aad aan ugu mahadnaqayo heerka fiican ay kaga jiraan waxbarashada iyo halka ay soo gaadhsiiyeen ardayda. Runtii waan ku ammaanayaa maadaama aan waalid aada ugu xidhanahay iskuulka, lana socdo heerarka kala duwan ee ardaydu ay marayso.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiqaadir Cabdilaahi iyo Yuusuf Xuseen oo ka mid ah mas-uuliyiinta waxbarashada Somaliland.
Marka hore Ammaano halkii fasalba waxaa dhigan jiray 20 arday. Marka taasi waxay u sahlaysaa in masaafadii la doonayay ay ardaydu isku jiraan. Waa qodobka labaad ee In subax kasta la eego heerkulka xumadda ee, maxaan ku dhahayay, dhammaan shaqaalaha iyo ardaydu markay goobta waxbarashada soo gelayaan inay, maxaan ku dhahayay, la eego. Tiina iskuulku u diyaarsan yahay. Waxaan filayaa intayna halkan fadhida ee waxa weeyaan madax wasaaradeed leh iyo waalidiintaba in dhammaanteen layna soo saaray mishiinkii yaraaye, maxaan ku dhahayay, heerkulka xumadda.
Ma inaynu diinteennii baranno, ku dhaqankeedii, iyo in dee tartanka uu bilaabmo oo madaariska laftigoodii la odhan jiray marka Qur-aan la xifdiyay madaariska ilmaha gee, in goobihii waxbarashada la idhaaho me iskuul heblaaya Qur-aanka xifdiga kaga wanaagsan, halkay ka ahayd madarasad heblaaya Qur-aanka xifdiga ku wanaagsan. Marka aada iyo aad baan fikirkaa soo dhaweeyey.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.